Labadan riyo haddii aad ku riyooto, bishaarayso. Waxaa kuu soo socdo maalmo fiican, maalmo laga buuxiyey suruur iyo farxad iyo nolol fiican iyo arsaaqad waasaca iyo inaad gaari doonto wax alla waxaad raadcaynayso. Waxaa lagu fasiraa labadan riyo qof ku riyoodo inuu heli doono risiq waasaca insha Allahu tacaala, iyo inuu farxi doono, iyo inay ka dhammaadeen caqabaadka haystay iyo mashaakishii, uuna u guuri munaasabaad wanaagsan iyo farxad iyo khayr iyo guul iyo tafawuq, iyo inuu waafaqi doono xaaladiis adduun insha Allahu tacala. Dhammaan ay u hagaagi doonaan, culays haddii uusan inuu ka dhammaan doono, wixii culays haysta inay kaa dhammaan doonaan, ama culays haddii ku haysta ama mashaakil ama mataacib ama xaalada aad ku jirtay, dhammaan waa ka dhammaanayaan. Waana risiq badan iyo farxad iyo suruur iyo maalmo fiican aad geli doonto insha Allahu tacaala. Anaa ku faahfaahin doono inta muuqaalka haddii uu kusoo gaara, u dir asxaabtaada saddex qof oo ka mid ah, 10 marna copy link taabo si page meel u gaara. Labada riyo, riyad u inaad ku riyooto ama aad mar-uun ku riyootay ama ay kugu soo noqotay, riyada adigoo joogtid xaflad aroos. Xaflad aroos marka ama aad aroos galaysid ama aad ka qayb galaysid xaflad aroos, xafladdaas aroos waa inay hal shardi laga helaa. Waa inaad joogtaa xaflad aroos oo la cunayo cunooyinkii iyo xaaladihii dhammaan wixii lagu yaqaan arooska. Riyadaas oo aad taqaana dadka aad taqaani oo qaraabada ahaa ay joogaan, oo marka aad la faraxsan tihiin oo aad damaashaadaysaan oo aad dhar cusub xiran tahay oo marka aad wada farxaysaan. Haddii xafladdaas ay leedahay muusig ama hees ay ka daaran tahay, waxaa lagu fasiraa masaa'ib iyo shar iyo xaalado xunxun inaad galayso. Taas ma aha mid aan fasiri rabo. Waa xafladda arooska ee degan ee markaa uusan buuq jirin iyo xaalado xunxun aysan jirin, oo markaa la wada faraxsan yahay oo laleeyahay laba qof oo taqaana is aroosayaan ama adigaa aroosaysid. Riyada waxay ka turjumaysaa gabadha aanan guursan inay heli doonto guur, nin taajir ay guursan doonto insha Allahu tacaala. Wiilka aanan guursanin ayadana waa isagana waa guur. Ninka xaaslaha iyo haweeneyda la qaba iyo midda la mid laga dhintay, dhammaan dadka waxay ugu dhigan tahay inay geli doonaan munaasabaad farxad leh iyo nolol fiican iyo isbeddel nololeed insha Allahu tacaala. Waa riyo bishaaro leh oo farxad leh. Riyada labaad, inaad ku riyooto adoo iibsanaysid dhar cusub. Riyada iibsashada dharka cusub, malaabis jadiida la yihahdaa. Inaad suuqa ka iibsatid dhar cusub, ama qof dhintay uu kuusoo hadiyey dhar cusub, ama qof nool uu kuusoo hadiyey dhar cusub, hadiyadda dharka cusub iyo adoo iibsanaysid dhar cusub, riyada waxa lagu fasira inaad geli doontid maalmo fiican iyo risiq badan iyo nolol fiican. Dharka aad iibsanaysana waxay ka dhigan tahay inaad heli doontid nolol fiican iyo irsaaqad badan oo waasac iyo taajirnimo. Muuqaalkan fogey, nabadgelyo.
Riyadan haddii aad ku riyooto, khayr badan iyo wanaag badan iyo adduunyo fiican ku bishaarayso. Waxaa lagu fasiraa riyadan maal badan iyo adduunyo fiican iyo albaaba kuu furmi doono iyo khayr tiro badan iyo nolol fiican iyo isbeddel nololeed iyo khayr iyo hore socod iyo guul iyo inaad gaarayso wax alla waxaad raadcaynayso oo adduunyo ah. Riyadan waxaa lagu fasiraa haddii aad ku riyooto waxaa ku hoos imaaday adduunyadii oo wadata kabaheeda. Anaa kuu faahfaahin doona, kuu sheegi doona. Muuqaalka haddii uu kusoo gaaro, u dir asxaabtaada shan qof oo ka mid ah, page-kana follow dhaha si ay kuusoo gaaraan muuqaalka soo dhig. Riyadu waxay tahay inaad ku riyooto ama ay kugu soo noqoto ama aad ku riyooto haweeney da ah oo cajuuso ah oo dhoola cadaynayso. Riyada adduunyada dhoola cadaynayso waxay ka dhigan tahay adduunyo, yani haweeneyda dhoola cadaynayso oo duqda ah waxay ka dhigan tahay adduunyo fiican. Haddii ay haweeneydaas tahay haweeney wejigeedu wuxuu yahay, shakligeedii qaabkeeduna wuxuu yahay, ama si xun ay u rafaadsan tahay, riyadaas waa adduunyo xun iyo shar iyo mashaakilaad fooda gelinaysa iyo caqabaad. Waxaa la wariyaa Nabi Ciise calayhi salaam baa waxaa u timaaday haweeney baa u timaaday adduunya, waxay u timaaday fi suurati cajuuza, yani haweeney cajuuza da'deed, yani ayadoo sawirkeeda wadata ay u timaaday. Markaasaa wuxuu yidhi, "Meeqaad dishay?" Waxaa markaasaa waxay tiri, "Kuman malaayiin baa soo dilay, intaasoo kale way isoo socdaan." Markaasaa wuxuu yidhi, "Cidad kadin ladkidi ani ma kadinaysid." Idan waxaa lagu fasiraa riyada haweeneyda da'da ah ee cajuusada ah ee da'deed aad u weyn tahay adduunyo iyo albaaba kuu furmi doono iyo khayr iyo ziinadeeda iyo zukhrufteeda lagu fasiraa. Waa haddii laga helo haweeneydaas, haddii ay tahay haweeney da' ah oo majhuula oodan garanaynin, mid aad taqaana maaha, haweeney aadan garanaynin da' ah, qaabkeeda iyo shakligeeda u fiican.
Haddii aad ku riyooto riyadaas, waxay ka turjumaysaa adduunyo albaabada ku furmi doona, khayr iyo guul iyo horsocod iyo nolol fiican iyo guur iyo xaalado fiican iyo adduunyo baa ka dhigan tahay. Muuqaalkan fogey, nabadgelyo.